Laba dhalinyaro ah ayaa mindi isugu dishay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, dhinaca kalena ah xarunta gobolkaasi Galgaduud. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadan dhalinyaro waxa ay isku dileen iyo sababta dilkooda ka dambeysa ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, soo share garo, saxiibadina la sii wadaaga qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo waramaya in daqiiqada ka hor halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Xuseen, kana mid ahaa dadka deegaanka ee gudaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la warinaya Cabduqaadir in uu dilay ruux kale oo isagana dhalinyaro ahaa oo la sheegay inuu dadka deegaanka ka mid ahaa, hase yeeshee hareeraha falkan uu ka dhacay ka agdhowaa. Haddaba siduu dilkan u dhacay? Wararka waxa ay sheegayaan in laba ruux oo Cabduqaadir iyo sidoo kale qof kale oo la socday mid ka mid ah kabarada jaadka lagu gado ee gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ku sugnaayeen, sidoo kalena halkaas ay qaad ka doonayeen amaba ay ka qaataan, laakiin waxaa soo kala dhexgalay iyaga iyo sidoo kale habeeney la sheegay inay doonayeen inay qaadka ka qaataan muran la xiriira qaadkaas iyo sidoo kale sida ay u qaadan lahaayeen. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in habeeneydu ay afka furatay oo ay qaylisay, kadibna ay kusoo kala carareen saddex rag oo dhalinyaro ah oo ay isweji garinayeen, taasi oo keentay in ay la dagaalaan labadii dhalinyarada ahayd ee Cabduqaadir ama marxuum Cabduqaadir uu ku jiray. Waxaa la iskula tegay gacmaha, taasi oo keentay in mid ka mid a dhalinyaradii saddexda ahayd ee halkaasi kusoo baxay in uu mindi siibto, kadibna uu dhinaca keliyaha ka geliyo Cabduqaadir. Sida la sheegayna laba mindi oo midna dusha looga dhuftay, midna la sheegay in kelida laga geliyey. Ugu dambeyn dhaawac culus oo halkaasi kasoo gaaray loogu qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedkaasi, iyadoo aan cisbitaalka la geeninna dhexda uu ku geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in hadda wax u eg banaanbax uu ka socdo hareeraha saldhigga uu dilka ka dhacay ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay inay sameynayaan ehelada uu kasoo jeedo Cabduqaadir Xuseen. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in deegaan ahaan uu kasoo jeedo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la sheegayo in dadka halkaasi degan ay dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno ragga dilka geystay. Inta badan doodaha ka dhashay qaadka iyo sidoo kale arrimo kale ayaa sababa dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca dad kale oo Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah oo meelaha ay dhacdooyinkaasi ka dhacaan xilliyada qaar ku sugan amaba goobjoogka ah. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dhacdadan, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhuusamareebse ma ahan markii ugu horreysay oo wiil dhalinyaro ah lagu dilo, tiro dhowr jeer ah sidaasi oo kale askar iyo shacab ayaa lagu dilay oo dilkooda ay geysteen qaarkood askarta halkaasi ku sugan ee maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, halka kuwa kalena ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo gudaha magaalada Dhuusamareeb mararka qaarkood kusoo dhunta.